Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Taalladii Cabdalla Deerow Isaaq oo dib loo taagay burburin kadib. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, mudanayaal iyo marwooyin, magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Mayland ee dowladdaasi uu garwadeenku ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaa dib loo taagay taalladii halgamaagii Soomaaliyeed ee Digil Awmirifle u dhashay, Doctor Cabdalla Derow Isaaq, oo lagu dilay magaalada Baydhabo, Allah u naxariistay, waagii Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Taalladan la qurxiyey ee dib looga taagay magaalada Baydhabo waxay ku soo aadaysaa iyada oo maalmo ka hor taalladaasi la burburiyey, islamarkaana taliyaha qaybta balayska gobolka Baay, Aamiin Madaruur, oo hadda aan rajaynayo in jenaraal loo dalacsiiyey, iyo weliba nin isaguna ganacsado ah oo ku beel ah Lafta Gareen, in ay kala iibsadeen dhulka taalladaasi oo iska lahaayeen dad u dhashay Digil Aw Mirifle oo Jilible ka soo jeeda. Katarabiil ayaa la geliyey, dhashiike iyo seeka-u ayaana afka loo geliyey. Waa loo itaal sheegtay dhulkii Jilible ay iska lahaayeen oo markaasi ee taallada macnihii ay kala iibsadeen labada nin ee Lafta Gareen qaraabada la ah oo hariinka ah, Aamiin Madaruur iyo weliba Jacbar miyaa la yidhaahdaa ninka ganacsadaha ah. Waxaa natiijadu ay noqotay markii warbaahinta jaamacadda SMC ay ka dhawaaqday, shacabka Soomaaliyeedna dal iyo dibad meel walba ay joogaan cadaalad darradaasi aan loo jeedin loo bandhigay, in halgamaagii, halyeygii, guddoomiyihii baarlamanka Soomaaliyeed soo maray, sidoo kalena macnihii xogayihii guud ee ururka RRA oo u halgamay dhulka webiyada 60 gobol caasimadda ay ku jirto, taalladiisii xuska oo ma arkayse Baydhabo ka taagnayd meeshii uu usoo dagaalamay la burburiyey oo itaal dowladeed oo qabiil lagu laaqayna loo sheegtay. Marka aanu bannaanka soo dhignay, Lafta Gareen iyo saaxiibadiisu way isku xishoodeen, waxayna u arkeen middan in ay khatar ku keeni karto, bacdama siyaasaddii Lafta Gareen oo suuxisada dadka uu beenta u sheegayay ummaddu ay fahamtay, oo annaguna kaalinta ugu muhiimsan oo fashilintiisi qayb aanu ka qaadanay. Waxaana ay dhalisay taasi in Xasan Eli oo isku doon ay saaran yihiin Xasan Lafta Gareen oo xisbi ay ka wada tirsan yihiin, isla nimanka Hawiye ay usoo adeegsadaan iskoorda ahaan magaalada Baydhabo loo soo diro, taasoo lagu cabsigelinayo Cabdicasiis Lafta Gareen, noqotayna inuu ma arkaysa Baydhabo aado oo lacagna uu u diro Sabeen Xir, walow uu diiday Xasan Eli. Ciidamadii qaranka Mayland, hadday yihiin Daraawiish, military, asluub iyo sirdoon dhammaan iyo kuwii madaniga ahaa, in ay gadoodaan ay ku biiraan Xasan Eli ee gurigiisii oo 3000 oo askari markay ugu yartahay isugu tegay, kuwaasoo fooda la gelin kari waayey. Magaalada Baydhabona ay u dhowaatay in xabadda la isku liso, balse laakiin caqliga uu taliyey oo Ilaahay uu kala qabtay, oo annaguna shacabka haddaan nahay ummadda samaha jecel ee Soomaaliyeed in aan u dhawaaqnay oo aan dhahnay: "Dhallinyaroy, maskaxdiina fura." Aa dhalin yahay ogsoonow, iskamaan dhawaaqine boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira. War dagaal sokeeye faa'iide ma lahan, ka jooga magaaladiina, ha iska daduminina. Dhawaaqaasi isdabajoogga ah oo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Baydhabadaas quruxda badan oo soo kabsatay oo horumarka ku socota, amniga leh, inaan la iska jajabin markii ay dhagahooda ku dhibceen ayay joojiyeen xabadda, waana meesha ay wax ku noqon lahaayeen. Haddaba taalladan intaasoo culaysa markuu u yimaaday Lafta Gareen, oo weliba jufada hoose hariin oo dhan ma dhihi karee qamaam ay noqdeen, dhuldadow inay boobaan, guryo dad inay dhacaan, sida hadda ma arkaysee wiilka Taliye Shub uu dhalay ee lagu magacaabo Cabdifataax Mahad, kaasoo saacaddan aan idinla hadlayno agaasimaha madaxtooyada loo magacaabay, isla markaasna macnihii beer weyn, garden waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, la rabo guryo dadkoogu degan yihiin, sabarloog ay u haystaan aaggan isbartiibada in xaafad dhan loo jajabiyo oo beer dalxiis uu ka samaysto.
Oo isagu mulkiyaddiisu ay tahay, laakiin marka ugu horreysa magaca dowladnimada la rabo in loogu jajabiyo. Tallaabooyinkaas isdabajoogga ah oo taalladan lagu jabiyey ayaa waxaa hadda taalladii, ma arkayse, macnihii dib loogu dhisay isla goobtii laga burburiyey, meeshaasoo dhashiika afka la isu geliyey ayaan dhexdaasa. Waxaan rajaynayaa haddii warbaahinta Southern Media Corporation iyo shacabka Soomaaliyeed ee samaha jecel aanay ka hadli lahayn in beesha Jilible dadkaasi macnihii taalladaasi dhulkoodii macnihii laga qaadan lahaa, oo markii hore la qarameeyey haddana qarannimada magacaasi private looga qaadan lahaa. Balse laakiin Ilaahay mahaddii way isku xishoodeen, way cabsadeen, waxaana natiijadu hadda ay tahay in taalladii sida aad aragtaan iyadoo qurux badan dib looga taago oo weliba ku xardhan calanka buluugga ee quruxda badan ee Soomaaliya, calanka stateka oo midabadiisu ay yihiin, ma arkayse, casaan iyo doog buluugga ee ina mideeya Soomaaliyeedna uu u koreeyo. Waxaanu leenahay inta ka shaqaysay in taalladaasi ee halgamaaga Doctor Cabdalla Deerow Isaaq dib looga taago isla goobtii laga burburiyey oo weliba lasii casriyeeyo, waanu hambalyaynaynaa, ma xaqirayno. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen beryahan xaajadiisa maadaama hadhahadha ay noqotay oo ma arkayse macnihii uu fashilmay, wuxuu isku dayayaa in uu ismuujiyo dhammaan wasaaradaha, guddoomiyaasha, xildhibaanada, qaybaha kala duwan ee xukuumaddiisii. Wuxuu leeyahay waxqabadkayda lasoo bandhigo, waxqabad muujiya. Ma arkayse siyaasaddii macnihii way soo duntay, bal shacabka macnihii waxay ugu yaraan ku qancaan hala sameeyo. Taalladii magaalada Baydhabo oo 25kii qofood ee wicilada lagu tilmaamay Hawiye ay dhaheen guryahan ku bursanaynaa, Doctor Cabdirashiid Jillaay iyo Xasan Cabdinuur ay ka mid yihiin, ayaa haatan sida aad aragtaanba, dhegaystayaal, daawadayaal, iyaguna macnihii taalladaasi boorka looga jafaayaa oo lasoo bandhigayaa oo la leeyahay, ma arkaysa, taallada afriirdoodka macnihii waa kaa oo sawiradii ayaa la dhejin. Degmada Bardaale, gobolka Bay ee Mayland, iyadana guddoomiyaha degmadaasi Caracase ayaa cagaf saaran oo laamiga isku xira Baydhabo iyo Bardaale ama Awdiinle iyo Baydhabo ayuu leeyahay waa la hagaajinayaa, sida aad ma arkaysa macnihii ka arki kartaan shaashadda. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, iyaduna ma arkaysa wasiirka waxbarashadu u diray oo ma arkaysa macnihii gabadha aad aragteen oo shalay warbaahinta wareegaysay iyada oo kormeeraysa iskoolaadka, ee ma arkayse qaybaha kala duwan ee beeraha, hadday tahay ciidamada, dhaqdhaqaaqyada amniga lagu sugaayo, macnihii way ismuujinayaan Lafta Gareen iyo kooxdiisii. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, masiirkii ummaddan webiyada ee Mayland xaggee buu saaran yahay? Intaan keli ah ma lagu qanci karaa? Intaan keli ah ma ka saari kartaa Lafta Gareen iyo tiimkiisii weeye su-aasha. Haddaba dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayo la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Haa sheekh, kheyr Allah ka siiyo. Aragi kheyr Allah ka siiyo. Macnaha anaa iska xanuunsano, waxaa codkaygana waa iska gaaban yahay, weligay saasaan codkayga aada u gaaban yahay, waa oga. Marka wadaadkii gurigiisa gubanaya la sheegay, nin yahow, haddii asaga uu qur-aanka yaqaano, Suurat Albaqara macnaa inuu akhriyo waay, iyo 313 jeer oo Aayatul Kursi ah, iyo 313 oo saliga nebiga ah, oo laakiin macnaha qaabka Ibraahimiyada ayaa loo akrinaa. Allahuma salli cala nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid, وبارك على نبينا محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Qof kasta waa yaqaanaa, laakiin isxasuusin baa macnaha. Marka macnaha maalin kasta waa akrinaa, ceshihii iyo subaxdii. Inta kalena macnaha halahaas waxa waaye ceshaha iyo subaxda min 313 waaye.
Inta kale waa iska akhrina caadi, joogto iska akhrina, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxay. Markuu oo 10 ku akhriya, haddana salliga iskaga xijina, Allahuma salli ibraahimiyada, saas ayuu u wadaa ilaa usbuuc. Hadduu wado oo waxba ka garan waayo, markaas wadaado asagaaba ku filanba. Aayatul kursi meel lagu akhriyey shaydaan iyo jinni iyo waxaas dhan ma joogay. Calashan waa maqasheen, waa ogtihiin, inta ka hor nabiga markuu joogay, kolley waxaan u malaynaya asxaabi inuu ahaa, ayaa macnaha shaydaan dhowr jeer ku soo noqnoqday, waxbuu ka xaday miyaa ma aqaan. Marka aakhirkii wuu qabtay, dhab ku daynaya tiri, ilaan ku dila maahan. Bas marka hal siraan kuu sheegaa sida ma idayni, hal sir oo macnaha aniga haddii oo aad akhrisaan oo aan macnaa ku gubanayo camal, haa, haddii aad ii sheegto waa ku dayna. Haye, waa u sheegay. Marka wuxuu dhahay aayatul kursi waaye, haddii aad akhrisaan ani macnaa meeshaas ma joogay ama waaba gubanaaba camal. Bas nabigu uu imaada, wuxuu yidhi maanta he waa kaas tuugaasaan qabtay, hal siraan kuu sheegaa siri oo aniga macnaha ya haa. Marka nabigu wuxuu yidhi haa, maanta runuu sheegay, inkastoo beenlow uu yahay, maanta runuu sheegay, kelmadan runuu ka sheegay. Maanaa aayatul kursiga waa dhab waaye, meel shaydaan ma joogayo, jinni ma joogayo, sixir ma kugu jiraayo, wax kastaba wax la og yahay waay. Micnaha hadda waxaa la dhahaa moogtahay suurat albaqara akhrinteeda waa barako, ka tagitaankeedana waa masaa'ib adi yani ya aa la dhahaa moogtahay. Marka waxa saas loo dhahayo wax kale ma aha oo loo weyneynayo, aayatul kursiyaa ku jiro, nuur waay, nuur ilaahay la ogyahay. Macnaha asmaaullahi yaa ka buuxa, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm lahu maa fi samaawaati maa fi lard. Man dha ilaah le ka sheekay haysaa, meel kale uma socotid. Ilaah le ka sheekay haysaa, asaga le ku mashquulsan tahay. Nuur dhan waaye, nuur waaye, nuur. Allahu nuuru samaawaati waalardi camal waaye. Ilaahay nuuru samaawaati waalardi inuu yahayna waa iska caddahay, qofna loo sheegi maayo. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Macnaha fariintaas hala gaarsiiba aayatul kursi bacda salaati alcishaa'i inuu akhriyo 313, salaat alfajr markuu dukadana 313. Marka insha Allahu tacaala waa liibaani doonaa, annagana waa u ducaynaynaa insha Allah. Kolle Ilaaha naga aqbale eh, haa, saasaan Ilaaha naga aqbale. Annaga bini aadam leenahay, asagoo kale leenahay, waxba ma dhaangno, laakiin bal waxaan is leenahay haddii aysan xasuusan hala xasuusiyo la is leenahay. Aayatul kursi meel lagu akhriyo ma joogayo shaydaan, asagaaba caddeeyay, nabigana waa ku markhaati furay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. 313 oo aayatul kursi ah iyo 313 oo salliga nebiga oo ibraahimiya ah. Inta kalena macnaha waa iska wadaa un aayatul kursi. Yacni ninka adkaar maba akhrinayo miya? Haa, waa akhrinaa. Salaad subax markuu ka baxooyo muxuu samaynaa? Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, allahu akbar. Waa iska soo gaabsanaa hadduu rabo si oo howshaan uu u dardargeliyo. 33, 33, 33 saasuu akhrina. Macnaa adkaarta hadda ugu culculus waxa waaye laa ilaaha illa anta subxaanaka inni kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu wa huwa calaa kulli shay'in qadiir, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Haddaad rabto si kalena waa u bedeli kartaa, laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdahu, 10 jeer haddaad akhriso okay waa laa ilaaha ila allahu waxdahu Laa ilaaha ila Allah walaa shariika lahu, laa ilaaha ila Allah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Fiyaa laga reebay moogta. Laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar ay ka bilaabataa. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu, laa ilaaha ila Allahu walaa shariika lahu, laa ilaaha ila Allahu lahu lmulku walahu alxamdu, laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, 10 maraat. Macnaha waxa waaye dembi dhaaf, gufraan, yacni wax allaale wixii Ilaahay aad ka dalbatid intaba waxa waaye waad helaysaa insha Allah. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Adiga waxaa lagaa rabaa niya khaalis inaad la imaato iyo macnaha khushuuc, waxyaabahaas oo kale. Ilaahayna gacmaha u taagatid oo aad barido. Baryada ma ogtahay khatar waay baryada. Had iyo jeer Ilaaha la baryow leeyahay, barya astajib lakum, adcuuni astajib lakum. Markasta i barya idinka, haa addoonkaygaad tihiin be, haa i barya. Addoonka ina wax baryo waay. Fadkuruunii adkurkum, udcuunii astajib lakum, fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Day waxyaabo badan. Marka waxa waaye haa Allahu waliyu aladiina, maxay ahayd aayadii? Allahu waliyu aladiina aamanuu. Macnaha bahalkan geeda inuu waxoogaa xudaasuu ku haya, waa iska daminay. Allah waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuuri. Macnaha aayaddan fasirkeeda qof kasta waa iska fahmaa. Wuxuu Ilaahay wuxuu weli u yahay aladiina aamanuu, kuwa oo rumeeyey, yukhrijuhum min adulumaati ila annuuri. Dulumaadka macnaha caafimaad darrada, mugdiyada ka saara, caafimaad darrada, wax allaale wixiiba oo xun ayuu Ilaahay ka saaraa, ila nuuri u tallaabina. Waladiina kafaruu awliyaahum ataaguutu yukhrijuhum min annuuri ila dulumaati. Kuwaasna ayagana nuurkaa laga tiraa, xagga dulumaadkaa loo badiyaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Macnaha haddaan dadaalno oon Ilaahay waaba rumaysannahay, aan dadaalno, macnaha mugdiyada waa ka baxaynaa, xagga nuurkaan aadaynaa. Kuwa gaalada ahe ayagana daaquudkii waxaa buunbuuniya, ayagana waa laga saaraa nuurka, waxaa la geynaa dhinaca dulumaadka. Marka haddaan dadaalno oo Ilaahay aan ku xirannahay, xablillaahi haddaan haysano, waxba ma naga hallaabayaan. Qur'aanka laazim nuur waaye. Qur'aanka in lagu xirnaado way fiican tahay. Subaxdii xataa 10 aayadood haddaad akhriso, duhurkii 10 aayadood, galabkii 10 aayadood, saas xataa haddaad u akhriso okay waay. Macnaha waxaa la diidan yahay Qur'aan inaadan akhrin oo iska ka tagto ayaa la diidan yahay. Bas wardigeygan iska wadanaa iyo maya. Qur'aanka laazim waay, laazim waay Qur'aanka inaad akhriso. Haddaadan Qur'aan akhrinaynin, macnaha maxaad samaysahay waaye. Yukhrijuhum min adulumaati ila annuuri maku jirtid markaas. Bal Ilaahay macnaha inuu kugu naxariisto maahan. Qur'aanka laazim waa inaad akhrido. Ad xafid haddaad rabto ama ha xafidin, laakiin kitaabkaba ka akhri, inaad akhrido laazim waay. Qur'aan laazim waay. Aabahii Qur'aanka maba ka tegi jirin. Subaxdii markuu soo kacay dhag waa akhrina. Habeenkii ha usuba kastoo indhaha daciif waaye, wixii kor aska yaqaanas akhrina, waa saas ku seexan jirin. Aayatul kursina maba dhaafi jirinba, afka laysku hay jiray. Macnaha sixir ma lagu soo gudbin karo, wax jinni ma ku imaan karo, insi oo qaldan ma ku imaan karo. Sida waay.
Bari'a ka tahay waxaasoo dhanba. Marka insha Allahu tacaala waa isxasuusinaynaa le kolley waxaanoo dhan waad la socotiin. Reer Mayland haddana culumaa ka buuxdo, kow iyo laba ma ah. Culumaa Allah haddii aad maqashid xaggaa iyo gobolka Bay u tag. Culumo haddaad rabta xaggaa iyo Bay u raadi, waa laga buuxa, waa laga buuxa. Inta aan anaga tilmaamayn 1000 jeer ka badan ay tilmaami karaan, 1000 jeer iyo ka badan. Annagaba waxaan agtooda le ka barbaran iyo carabtan waxay noo keeneen daawaay, wax kale maaha. Iskuulka waxaan ma lagu dhigo, laakiin inta badan kolley Mayland unbaan ka baran. Iskuul ha ahaado, macnaa aniga hadda waxaa iskuulka aan ku bartay mathalan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah ayaan lagu bilaabay, laa ilaaha illa anta subxaanaka, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Intaas afartaas waxaana la dhihi jiray daa'im ka dhigta, khaasatan walaa xawla walaa quwata illa billah. Insha Allahna, insha Allah mar kasta aad hadasho insha Allah ku daraana la dhihi jiray. Iskuulladan laga baray insha Allah sabab bay ku timid, sababtii aan noo sheegaa. Marka insha Allah saasay u habboon tahay in la dhihi jiray. Hadda sababtii ma xasuusta wallahi, laakiin muddo haddaan joogo inaan iska soo xasuusto waa laga yaabaa. Macnaha qof baa macnaa dameer yow ahaa, ma xasuusto, dameerkii waa wada suuqas geey. Marka insha Allah ma dhihin, macnaha waa u gadmi waayniyaa ma aqaan, saas camal ay sheekada ku imaatay. Marka wuxuu dhahay insha Allah iga cuni miyaa ma aqaan, saas sheekada saasay ahayd. Hadda ma xasuusto wallahi, anagu ciyaal halinoo dhigay. Macnaha markaas waxaan jiriyaa umalaynaa 10 sano miyaa, 8 sano, 10 sano meelahaas. Marka wuxuu dhahaa dameerkii wadaa suuqa, insha Allah ma dhihin. Marka suuqa markuu geeyo waa u gadmi waaya umalaynaa, iyo lacagtii maa ka dhuntay ma aqaan. Marka wuxuu dhahaa insha Allah aa naga cuntay. Marka macallimiinta waxayna bareen wax allaale markaad hadlaysid insha Allah ku dar. Marka intaan ka baranay Maydan dhexdeeda ku baranay, iskool Qansax Dheere ku yaalay aan lagu baray. Marka calaa kulli xaalin min al axwaali macallin oo Macallin Nuur ay dhahaan oo Geeladle ah ayaa aad macnaa asaga sheekhu ahaa, Macallin Nuura la yiri, sheekhna waa ahaa, asagana bari jiray. Marka waxa waaye maogtahay qofka cilmiga aad ka barato, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaad Allah siiyo, oo loo duceeyi waayo. Dembigiisa, dembi waalidiintiisa Allah dhaaf, macallimiintiisa, mashaayikhdiisa Allah u dembi dhaaf. Qofka hal xaraf kuu kordhiya, macnaha Sidina Cali muxuu dhahay? Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan. Hal xaraf keliya qofkii i bara addoonan u noqonaa. Addoon ma ahe, waa xushmaynaa, waa karaamaynaa waaye uu ka wadi asaga. Sirtu lahu cabdan asdhah, Ilaaha addoon loo yahay, laakiin asaga marka wuxuu ka waday macnaha waa karaamaynaa, waa xushmaynaa, waa u ducaynaa, howlahaas waaye. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr Allah idiin siiyo. Macnaha aniga nafta bini aadamka waa ka naxaa, moogtahay, saas camal hadday dhacdo waxa waaye welwel iyo walaaca aa ku gala. Maxaa qabataa, intee wax ka bilowdaa, wuu sheekh hebel u yeer, kan u yeer, kan wixiina hadday sidooda yihiin Aayatul Kursi baa ka adag iyo Suuratulbaqara, sabiga nabiga Ibraahimiya, waa iska dhammaanayan, waa baxay. Ilaahu 10 beri ha kugu qaadato, 20 beri, ceshihii 313, subaxdii fajirka 313 haddaad akhrido suurat sabiga Ibraahimiya ku qabato, macnaha waa iska waxaan u malaynaa 300 hadday ugu badato oo daahdid daahdid hal sac iyo bar waaye. Haddaad daahdid oo ku daahdid waa hal sac iyo bar ama 2 sacba ka soo qaad. Qofka hadduu daahan yahay tartiib si degan uu akhrinayo waa 2 saacadood, maba dhamaba, laakiin ka soo qaad.
Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa saaxib. Macnaha hadda afkayga waa ka dheeryahay, moogtahay, xagga camal iga yaallaa taleefanka. Marka codkaygana anisanbar waaba gaaban yahayba. Sababtoo ah waxa waaye shayaadiintana i wareeriyeen, naftay igu dhigan, wallaahi alcaliim, naftay igu dhigan. Adoo dukanaya xataa waa qaylinayaan, waa maxaa u dukanay adi, maxaa u dukanay adi ay ku leeyihiin. Wareeray igu hayaan, wareer salaaday kaa waswaasinayaan, dhib miirna igu hayaan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo.